Qur-aankeeni aawaya qumanow rasuulkii qowlkuu inoo dhigay wax ku qaadan maysaan, wax ku qaadan maysaan. Xaafidul qur'aanka qiimo aad u weyn buu Rabbi u ballan qaado, wax ku qaadan maysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu waa darsigii 93aad. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 61 ilaa aayadda 83 suuratu Huud. Ree Caad waad ogeydeen wixii la inooga qisooday. Wautbicuu fi hadihi dunyaa lacna wa yowma alqiyaama, aakhriya adduunba lacnad baa la xidhiidha. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaad qowmi. Waa qisadii saddexaad. Wa arsalnaa waxaan u diray ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum walaalkood Saalixana. Qaala wuxuu ihi: yaa qowmi tolkayo, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin ilaahu hayruhu alla kayrkii ah. Huwa alla ansha'akum idinka abuuro, idin bilaabay, min alardi dhulkoo Nebi Aadam dhulkaa laga abuuray. Wastacmarakum wuu idin dejiyey, fiiha ardada wuu idin camirsiiyey, yacni wuxuu idinka yeelay cumaar kuwii dhulka degi lahaa. Fastakfiruuhu alla ka qufraan dalba, suma tuubuu ilayhi u tooba keena. Ka qufraan dalbo dembiga aada gacanta kula jira, ka qufraan dalba, mustaqbalkana tooba ku dhaqma. Ina rabbii rabbigay qariibun waa dhow yahay, mujiibu wuuna ajiibi. Markii la caabudo oo la istikfaarsado oo la baryo wuu dhow yahay. Qaaluu waxay idhi: yaa Saalixu, Saalixo, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwan, nin rajo laga qabo, la rajeeyo, nin caqli leh oo fiican baan ku moodaynay qabla hadaa waqtiga ka hor, nin rajeeyo waxtarkiisa la rajeeyaad ahayd. Atanaanaa ma waxaad naga nahiyey an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu waxay caabudeen aabaa'una aabbayowgeegii hore. Waynaa anagu nin yahow la fii shakin shaki baan kaga sugannahay mimaa kii tadcuuna aada noogu yeedhi ileyhi xaggiisa, shakigaasoo muriibin xoog badan. Ree Saalix waxay dhaheen Waadilqura, meesha la yidhaha Waadilqura waa Tabuuka agteeda weeye. Markii nabigu uu reer Ruum kusii duulayay, Tabuuka uu kusii duulayay, yuu meeshii ay ku halaagsameen yuu tagay. Marka waa Waadilqura baa la yidhaha. Shaam iyo waxay udhexaysaa Xijaaz bay udhexaysaa. Waa dhul aada u barwaaqo badan. Waa Caadkii dambe, waa Thamuud. Thamuud iyo ree Caad abtir ahaan bay isu yimaadeen. Wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Saalix sida ambiyadii horeba: war ilaahan alla ahayn malihine, malihidine, Ilaahay caabuda, alla caabuda. Waa kii dhulka idinka abuuray. Anshaakum waa bilowga, dhulkuu abuurkiina ka bilaabay. Nebi Aadam dee dhulkaa laga abuuray, wuuna idin dejiyey, cumaar buu idinka dhigay, kuwii camiri lahaa dhulkoo degi lahaa buu idinka dhigay. Alla ka qufraan dalba una tooba keena. Rabbigay tooba keenka waa wuu dhow yahay, waa hujiye. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Qaaluu waxay dhihin: Saalixow, waxaad ahayd hadda ka horow nimaanu rajo ka qabno, nin fiican baad nala ahayd. Ma waxaad noo diidi oo naga nahiyo daaya leedahay abayowgii waxay caabudi jireen? Hidiya dhaqanka weeye, hidiya dhaqan diin ma noqdo. Warnin waxaanaad sheegaysa noogu yeeri, shaki baan ka qabnaa xoog badanoo suuragal maa inaanu ku raacna bay yidhahdeen. Arsalnaa waxaanu diray ilaa Thamuuda akhaahum walaalkood Saalixana. Qaala wuxuu yidhi Saalix: yaa qowmi tolka ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin ilaahu kayruhu alla kayrkii ah. Huwa alle anshaakum wuxuu idinka abuuray min alardi dhulka, oo Nebi Aadam baa dee dhulka laga abuuray abayowgii hore. Wastacmarakum wuu idin dejiyey fiiha ardooda dhexdeeda. Fastakfiruuhu ka qufraan dalba, suma tuubuu ilayhi u tooba keena. Ina rabbii rabbigay qariibu ka dhow weeye, oo haddaad baridaan nicmadiisii iyo raxmadiisu oo idiin dhowdahay, mujiibun oo idin ajiibaya. Qaaluu waxay yidhi: yaa Saalixu, Saalixo, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdayada marjuwan nin la rajeeyo, nin rajo laga qabaad ahayd oo aanu ku yidi diilano oo nin raga oo caaqila yaanu ku haysanay qabla hadaa waqtigan ka hor. Atanaanama waxaad naga nahayey An nacbuda inaan caabudno maa yacbudu waxay caabudayaan aabbaa'una abayowga yagii hore. Ma waxay caabudi jireen baad noo diidi? Nin ragaad ahayd markii hore, maxaa kuu kalifa waxa? Wainanaa anagu lafii shaki, shaki baan kaga sugannahay, mimaa kii tadcuunanaa aada noogu yeedhi, waxaad noogu yeedhi shaki baan kaga sugannahay, shakigaasoo muriibin xoog badan. Qaala wuxuu yihi: yaa qowmi tolkayow, ara'aytum bal warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad oo min rabbi rabbigay ka ahaatay, oo aataan diidadan aad diidantihiin xaqa, khasaaruun baad ii soo jiidaysaa. Oo muxuu ku khasaaray nabigu? Muxuu ku khasaaray? Dee dacwadii baa fidi weydey oo aqbali, waa khasaare wey, khasaaraad ii soo jiidaysaa, khasaaruun baad ii soo jiidaysaa buuri, kayra taksiirin. Wayaa qowmi, marka mucjizaad keen bay dhaheen aanu kugu rumaysano. Wayaa qowmi tolkayow, haadihi tani naaqatullaahi, ilaahay hashiisi weeye, aayatan aayad bay lakum idinka u tahay, aayatan xaala ay aayad tahay lakum idinka, fadaruuha hashaa daaya, ha taabanine, taakulha iska cunto, fii ardillaahi ilaahay dhulkiisa iska daaqdo, idinka daaq idinkama baahna. Walaa tamasuuhaa ha ku taabanina bisuu'in xumaan, wax dhibaataa u geysanin. Oo haddaad saa yeeshaan fa yaakudakum uu idin qabto cadaabun cadaab qariibun oo dhow. Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi: niman yahow, bal warrama, haddaan xujo cad ku sugnahay iyo daliil cad oo Ilaahay siiyey, raxmaddu Alla siiyey oo rasuul iga dhigay, haddaan hadalkiina yeelo oo dacwada idin gaadhsiin waayo oo Ilaahay aan caasiyo, Alla caasiyo, yaa iga celin Alle? Iima siyaadinaysaan wax khasaare aan ahayn. Khasaare muxuu ku khasaaray? Dacwadii baan fidaynin, waa khasaare. Tuqa haadihi naaqatullah, bilxujo keen bay yidhaahdeen, lakum aayad bay idiin tahay aad wax ku garataan, hashaa iska daaya. Marka waxay yidhaahdeen: Saalixow, bal hal dhagax meel yaalla bal hal ka soo saar. Saalix intuu laba ragcadood tukado Allihiisa baryay, uu dhagaxii forsho, hal riman oo sidkeedii dhammaaday waa soo baxdo, qurbac bay dhashay. Markaasuu war hashaa ha taabanina, haddaad taabateen cadaab idin. Markaasaa wuxuu yidhi: lakum sirbun walakum sirbu yowm, lahaa shirbun walakum sirbu yowm. Maalin idinku biyaha cabba, maalinna iyada u daaya. Maalinta iyadu biyaha ay cabbaysa, iyagu biyaha ayna cabbaynin, biyahay cabbi lahay in la ego caano ay ka maalayaan oo ku filaanaysa. War hashaa ha isku taabanina, waxa weeye dhibaato yayna idiin keeni hashaa, xumaan yayna idiin keeni, xumaan ha taabsiinina hashaa, haddii kale cadaab qariiba yaa idinku dhacay. Qaala wuxuu yihi: yaa qowmi tolkayow, nabiyullaahi Saalix, ara'aytum bal warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad iyo markhaati oo min rabbi ka ahaaday, oo Ilaahay xujo cad i siiyey, oo aataani uu siiyey minhu xaggiisa raxmatan raxmad iga siiyey, oo rasuul iyo nabi iga dhigo, ii waxyooday, faman axadkee baa yansuruni ii gargaari min Allaahi alla xaggiisa in casaytu haddaan caasiyo oon amarkiisa diido oon idinka idinla tashado oona dacwada idin gaadhsiinin, alla yaa iga celin kara? Famaa taziiduunanii ii ziyaadin maysaan khayra takhsiirin khasaare qayrkii. Muxuu ku khasaarayaa? Dacwadii baan fidaynin hadday sidan ugu hor yimaadeen. Wayaa qowmi tolkow, haadihi tani naaqatullahi ilaahay hashiisi wey, lakum idinka waxay u tahay aayatan mucjizad bay idin tahay, fadaruuhaa hashaa iska daaya, taakul ha daaqdo fii ardillaahi ilaahay ardadiisa, walaa tamasuuhaa taabsiinina bisuu'in xumaan, haddaad xumaan taabsiisaan fa yakudakum. Falamaa jaaa markuu yimid amruna amarkayagay, najaynaa waa nabadgelinay Saalixan Saalix iyo waladiina kuwii macahu isaga maciisa, waladiina kuwii aamanuu rumeeyu macahu maciisaha, biraxmatin raxmad yaanu ku nabadgelinay oo mina xaggaya kaato anaa u naxariistay, wa min khizyi yowmiidin maalintaa dulligeediina waa ka nabadgeliyay. Ina rabbaka rabbigaa huwa rabbigaa alqawiyu ku xoogga badan weeye oo wax walba samayn kara, alcasiizu alqaalibu ciduna ayna daandaansan karaynin. Waakhada aladiina kuwii waxaa qabtay dalamuu dulmi sameeyey asayxatu dhawaaqi, waa lagu dhawaaqay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarin guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa kala looga okogsan. Jusuumku waa lowyaha oo dhulka lagu saaro. Kaan lam yaqnu sidii iyagoo weligoodba ahaanin fiiha magaalada dhexe, sidii iyagoo weligoodba magaaladan ayna cidi degin. Alaa tanabuha ina Samuuda reer Samuud kafaruu rabbahum rabbigood bay ka gaaloobeen. Alaa bucda fogaan baa u sugnaatay lisamuuda. Hashii waxay yidhahaan hashii waa tanuu yidhi. Marka wuxuu sheegay waxaa gowrici doona buuri hashaa wiil dhalan doona sanadka ayaa gowrici doona. Guddi bay iska saareenoo gabdhana waa la diroo qof kasta Qofka kastoo dumar oo foolanaysa dad la joogo iyo bilays baa loo diray. Wiilkaa markay dhasho, hadduu tilmaan wiilkan uu tilmaamo, waa wiil yar indha cagaaran oo guduudan oo yar ashab ah, tima cad, waa nin noocaasuu yidhi oo indha cagaaran. Marka waxaa la yidhi wiil kasta oo dhashay aynu gowracno. Markii la gowracay 9 wiil, yaa Qudaar binu Saalif baa dhashay oon aabihii hooyadii weligood dhalin. Ma la gowracayay wiilkan, la gowrici maayay. Laba oday bay ahaayeenoo magaalada ku noolo, saasoo la gowrici maayay bayna wiilkan. Qudaar binu Saalif markuu kacay, yaa gabadho qurqurux badan dhashay, yaa gabadh iyadoo qurux badan yaa niman soo abaabulay. Waxay war annaga saa doontaa nagu sameeyo oo hashaa inaga gowraca. Hashii bay u galeen, jidka u galeen, intay boqolgooyeen bay gowraceen. Markaasaa la yidhi 3 maalmood ka warsuga cadaabka. Marka calaamada loo sheegay waxa weye, maalinta hore boori, indhihiinu booray noqonaya, maalinta ku xigtana guduud bay noqonayaan, maalinta saddexaadna madow bay noqonayaan. Baas waa dhamaatay, casidaa yeela. Marka wa fi lmadiina tiscatu rahtin yufsiduuna fil, niman baa jiray 9 oo doonayay inay arrinta ka hortagaan. Intay tashadeen bay yidhaahdeen, ninka saalixa markii ciqaabta ugu sheegay aan dillo oo aan isku horraysiino. Dadka waxay u tusaaleeyeen inay socoto yihiin, socotaynayaan. Way soo noqdeen. Mahlika halaagiisi maanaan ogaanin aynu dhahno. Markay soo noqdeen bay meel dhagax hoostii oo goday galeen, dhagaxii baa ku dumay, hawo ku dumay. Sidaasay qisadu ahayd. Hashii bay gowraceen. Markaasaa li 3 maalmood haynoo ahaato, waana waxaadan beeninaynin. Markuu amarka yaga yimi Saalix baa la nabadgeliyey kuwii la socday, raxmad xagga Alla ka timid iyo khizigii labadaba, waana liibaan. Kuwii waxaa qabtay dulmiga sameeyey dhawaaq, waa lagu dhawaaqay. Cadaabyo badan baa jiree, waa lagu dhawaaqay. Guryahoodii waxay ahaadeen kuwa sidaa u jilbiiba oo kogsan oo dhaqdhaqaaq lahayn, sidii iyagoo weligoodba meeshan degin iyo guryihiina noqdeen. Marka Allah wuxuu leeyahay reer Samuud dee way gaaloobeen, waxaasaana ku dhacay. Faacaqaruuhaa, hashii bay gowraceen. Faqaala wuxuu ku yidhi tamatacuu, raaxaysta, fii daarikum, guryihiina, 3 ayaama, 3 maalmood, wixii ka dambeeya idinkaa ogaan doona. Daalika waxa aan idiin sheegay wacdu ballanqaad weeye, hayru makduubi, kulla beenin qayrka ah. Ilaahay wuu keenaya. Falamaa jaaa, markuu yimid, amrunaa, amarkayagii oo ciqaabtii timid 3 maalmood kadib, najaynaa, waa nabadgelinay, Saalixa, Saalix, iyo waladiina kuwii aamanuu mu'minoobayo macahu, isaga maciisa ahaa, biraxmati, raxmadu mina xaggaya ka ahaatay, iyo wa min khizyi yowmiidin, maalintaa dulligeedii iyo ciqaabteeda. Ina rabbaka, rabbigaa, huwa alqawiyu, ku xooga badan weeye, alcasiizu oo qaalib. Casiiz waa cid aan ciduna damcaynin inay wax ka ridato. Waakhada aladiina kuwii Alla uu qabtay dalamuu dulmi oo xaqada waxaa qabtay aladiina kuwii dalamuu dulmi soo mushrikiinta ahaa asayxatu, dhawaaq waa lagu dhawaaqay. Faasbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim, guryahooda, jaasimiina, kuwa jilbiiba oo kogsan, kaan lam yaqnuu, sidii iyagoo weligoodba ahaanin, fiiha, guryaha dhexdooda. Alaa tanabuha ina Samuuda, reer Samuud, kafaruu rabbahum, rabbigood way ka gaaloobeen. Alaa bucda, fogaan baa u sugnaatay lisamuuda. Walaqad jaaad, way u timid, rusulunaa, rusushayadii, Ibraahima bilbushraa, bishaaray ula yimaadeen. Bishaaradaasi waa caruurta wiilka ay ugu bishaaraynayaan iyo in qoladan Nabi Loo la halaagi doono. Qaaluu waxay yidhaheen salaama, waa masal, nusallimuka salaama. Qaala wuxuu yihi salaamun calaykum. Qolada naxwada waxay yidhaahdeen jumlada ismiyada iyo jumlada ficliyada ah. Jumlada ficliye ismiyada magac macnaheedu waa subuud, ma dhaqdhaqaaqayo. Jumlada ficliyaasa waa wax xaadis oo zuulaya. Marka iyagu jumlo ficliya ay ku salaameen, isna jumlo ismiye ah. Famaa labisa ma nag sidaaduu u arkay, famaa labisa ma nagaanin an jaa inuu la yimi biciilin, dibi, xaniidin oo solan. Korkiibu u dhaqaaqo, martidu aada u jeclaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Biciilin xaniidin, suuratu Daariyaadna biciilin samiinin, dibi goora, ilmo yaroo dhaylo aho goora oo la solay. Falamaa ra'aa, markuu u soo dhigay, alaa ta'kuluuna buu ku yidhi, war ma cunaysaa? Falamaa ra'aa, markuu arkay, aydiyahum, gacmahooda, laa tasilu, inayn gaadhin, ilayhi, dibiga hilibkiisa, nakirahu, wuu dafiray.
Wuu garan waayey, yani wax yihiin buu garan waayey. Nakirahum wuu dafiro, wuxuu yihiin buu garan waayey. Wawjasa wuu dareemay minhum xaggooda khiifatan, cabsi buu dareemay, dadkan dee martida ah in loo khidmaynayo in haddana raashinkii cunay. Qaaluu waxay laa takhaf, ha cabsan, innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmi Luudin, Luud qoomkiisii. Wamra'atuhu haweenaydiisiina qaa'imatu way taagan tahay, way khidmaynaysaa. Fadaxikad way qososhay. Maxay ku qososhay? Nabiyullaahi Ibraahim cabsida gashay yay ku qososhay iyo bishaarada la sheegayo. Fabasharnaha waxaan ugu bishaareen biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana waxa uu Isxaaq dhali doonaa Yacquuba maaha, min waraa Isxaaqa Yacquuba, oo Yacquubada hadda kordha waa kordhalay. Basharnaa biisxaaqa wa min waraa Isxaaqana biyacquub baan ugu bishaareen. Waa sidaasay isugu cadfan yihiin. Meeshan markay rusushii timid, dad qurqurux badan oo afar malag bay ahayd baa laleeyahay, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Xazaaqiil ama Xasqiil, afartaasay ahayd. Niman dhalinyaro qurqurux badan bay u egyihiin. Nabi Ibraahimna marti la-aan waxa ma cuni jirin. Markiiba gogoshiibuu u dhigay, reerkiibuu aaday, dibi gooba oo salo buu u keenay, uu usoo dhigay. Gabadhii Saarna ahaydna halkanay khidmaynaysaa. Cuna buu yidhi, ma cunaysaan? Alaa taakuluun? Markaa ma iga cunay. War waa sidee buu yidhiyo, annagu waxaan lacag la-aan waxba kuma cunno bay yidhahdeen, lacag la-aan waxba kuma cunno bay yidhahdeen. Lacagtiisu waa inaad bisinkana ku bilowdaan, alxamdulilahina tira, marka lacagtiisu waa intaas yidhi. Markaasuu argagaxay oo garan waayay. Waa markay sii sheegayaan. Marka waxay dhaheen war sidaasaan nahaye qoladaa nool. Imraadiina way taagan tahay, way qososhay. Marka way qoshay, waxyaaba badan ku qososhay, argagaxa Ibraahim haysta iyo nimanka loo khidmaynayo in haddana raashinkii cunaynin, way yaabtay, waa qosotay, qosol gariir baa layidhaha. Walaqad jaaat way u timid, waxaa u timid rusulunaa rususheedii Ibraahim bilbushraa, bishaari ula yimaadeen. Laba bishaare ula yimaadeenoo Luud qoomkiisa in la halaagi doono iyo wiilu dhalan doono, wiilkaasuu wiil kala sii dhali doono. Qaaluu waxay dhaheen salaama, nusallimuka salaama, waa ku salaamay. Qaala wuxuu salaamun calaykum, nabadgeliya dushiina ha ahaato. Famaa labisa ma nagaanin an jaa inuu leeyihi bicijlin dibi xaniidin oo solan, bicijlin samiininna waa la yidhi. Xaniidka hadda waa la isticmaalaa xaniidka hadda Boosaasiya markaad tagto xaniid baan hayaa buu ku leeyahay, waa kalluun la dubay. Falamaa ra'aa markuu arkay aydiyahum gacmahooda laa tasilu inayna gaadhin ilayhi dibigii iyo raashinkii, nakirahum wuu dafiray, wuu shakiyey, wuu dafiray. War maxay ahayd nimankan? Wawjasa wuxuu ka dareemay minhum xaggooda khiifatan, cabsi uu ka cabsanayo. Minhumtu khiifatantay ku tacalluqdaa, khiifatan minhum uu ka cabsanayo. Qaaluu waxay yidhi laa takhaf, wara cabsan, inaa anagu ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmi Luudin, Luud binu Haaraan qoomkiisii. Luudna dee Nebi Ibraahim ba adeero ahaa. Wamraatu haweenaydiisiina qaa'imatu way taagan tahay Saara. Fadaxikad way qososhay. Fabasharnaha waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa Isxaaq, wa min waraa Isxaaqa Isxaaq gadaashiisana waxaan ugu bishaaraynay Yacquub. Meeshan qolada Yahuudda ah iyo dad ka amar qaatay baa waxay yihiin dabiixu gowraca ninka la gowracay wuxuu ahaa gowraca Nabi Ibraahim gowracday wuxuu ahaa Isxaaq bay yidhahdeen. Aad bay taa uga fog tahay, waayo Isxaaq waxaa la sheegay inuu wiil damba dhali doono. Misagoo loo sheegoo la yidhi wiil dambuu dhali doonaa, wuu tarmi doonaa, iyo haddana gowrac la dhihi lahaa may. Midda kale ninka taariikhdiisu ay xaramka tahay waxa weeye waa Ismaaciil. Markay gabadhii Haajar ahayd dhashay oo Saara masayrtay, waa Kacbada keenay, xaramka keenay. Meeshan hadda Samsamka ah ee Samsamka ah waxa weeye waa meesha biyuhu kasoo burqadeen Xijir Ibraahim ee Kacbada dhinacan kaga dhegan, waa meeshaas Xijru Ismaaciil baa la yidhaha. Marka taasoo hadalkama joogo. Wamraatu qaa'imatu way taagan tahay. Fadaxikad way qosashay. Fabasharnaa waxaan ugu bishaaray biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa, Isxaaq gadaashina waxaan ugu bishaaray biyacquuba wey. Hadda kordhowanu saasuu keenaya. Qaalad waxay tiri yaa weylatii, yaa weylata, alla hoogay, aalidu ma aan dhali waana anigu cajuuzun habaraan ahay, wahadaa kanuna bacli waa zawjkayga sheekhan xaaluu oday yahay, ina haadaakaasi la shay shay wey cajiibun oo lala yaabo. Qaaluu waxay yidhi atacjabiina, ma waxaad la yaaban tahay min amrillaahi, ilahay amarkiisa miyaad la yaaban tahay? Raxmatullah, ilaahay raxmadiisa iyo barakaatu barakadiisu calaykum dushiina ha ahaato. Ahlalbeyti ahlalbeyti qoyska sharafta lahow, ilahay raxmadiisu dushii iyo barakadiisu ha ahaato. Innahu alle xamiidu kii Mahadsan weeye wax alla afcaashiisa wuxuu samaynayo oo dhan wuu ku maata, majiidun oo sharaf leh. Falamaa dahaba markuu ka tegay can Ibraahiima alrawcu, cabsidii markay ka tagtay, wa jaa-atu ay u timid albusraa bishaaradii, wiilkii loogu bishaareeyey, yujaadiluna waaba isagoo murmi fii qowmi Luutin, Luud qowmkiisuba ka doodaya. Ina Ibraahiima, Ibraahiim la xaliimun kii dulqaad badan weeye, awaahun oo khushuuc badan. Awaah yani dadka murugaysanee aada u cibaadaysa, muniibun oo toobakeen badan. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, carid ka jeeto, can haadaa ka jeeto, Luudkan adalakayso, ina fiiha Luudan buu dhihi doonaa. Inahu xalka shaniga jira waxa weeye qad jaa amru rabbika, rabbiga amarkiisii wuu yimid. Wa inahum iyagana kuwa reer Luud aatiihim waxaa u iman cadaabun cadaab oo hayru marduudin kula celiya keyrka. Meeshan waxay tihi markii layidhi wiil baa lagugu bashaareeyey, alla hoogay, maanoo da-danaan dhali, zawjkaygiina doqon odaygan gaboobay uu yahay. Marka iyadu waxay lahayd baa layidhi 90 jir meelaha ah, Nabiyullaahi Ibraahimna 100 jir iyo meelaha yuu ahaa baa layidhi. War misaan u dhali bay tiri. Maxaa layidhi? Ilaahay amarkiisa ha la yaabin, raxmad iyo barakaad haysataan oo Ilaahay idin siiyey qoyska sharafta laho. Ibraahim cabsidii way ka tagtay, bishaaradiina way u timid oo wiilkaa iyo yaa loogu bishaareeyey. Qowmuluud buu ka tegay, ina fiihaa Luudan, Luud. Markaasi naxnu aclamu biman fiihaa bay yidhi, annaga awidda ku jira. Waxaa ka mida wuxuu yidhi 300 oo mu'mini hadday ku jiraan ma rogaysaan? May buu yidhi. 100na may, 50kan may, 40 may. Dee Luud iyo qoyskiisii baa jooga, annagaa kaa og bay yihiin dadka ku jira way ka nabadgelayaan. Marka cabsidii markay qowm Luud buu doodaya. Muxuu loo dooda maxaa keenay oo nimankaa ugu dooday? Ibraahim waxaa lagu yaqaanaa dulqaada, awaah, khushuuc. Awaah waa ismu ficilo, ruuxa walbahaarsanay cibaadada ah buu leeyahay, muniibuna tooba keena. Ibraahimo waxaan iska daa, Nabi Luud iyo qowmkiisa aad ka hadlayso faraha ka qaad, amarkan waa amar yimid, marka cadaab baa u imanayee faraha ka qaad baa le, aduu dantaada qabso. Qaalad waxay tidhi yaa weylataa hoogay, aalidu ma waxaan dhali waana aniguna cajuuz habaraan ahay, wahaadaa kanuna bacli odaygay wey shaykhan xaalu duq gabooban yahay. Ina haadaa kanu la shay shay way cajiibun, dadkan da'daas ee 100 jirka iyo 90 jirka a dhali oo weligood dhali waa shay lala yaabay tiri. Qaaluu waxay dhaha tacjabiina, ma waxaad la yaabantahay min amrillah, ilahay amarkiisa, raxmatullahi ilaahay raxmadiisa iyo barakaatu barakadiisa calaykum dushiina, saasaad carruurta u helaysaa. Ahlalbeyti ya ahlalbeyti, qoyska fiicano. Inahu alla xamiidu kii mahadsan weeye afcaashiisoo dhan, majiidun oo sharaf leh. Falamaa dahaba markuu ka tegay can Ibraahim alrawcu cabsidii markuu ka tagtay cabsidii, wajaahadu ay u timid albusraa bishaaradii, yujaadiluna wuuba nala doodi fii qowmi Luudin buuba ku doodi, yujaadiluna fii qowmi Luudin buu ku doodi. Ina Ibraahima la Ibraahim dooda maxaa ugu wacan? Waa nin dulqaad badan, la xaliimun dulqaad badana weeye, awaahun oo khushuuc badan, muniibun oo toobakeen badan. Yaa Ibraahim, Ibraahim baa leeyahay, acrid ka jeedso can haadaa amarkan ka jeedso, amarkan Luud ah faraha ka qaad. Inahu amarkani ama inahu shaani qad jaaa wuu yimid amru rabbika, rabbigaa amarkiisii qolada lagu halaagayo. Wa inahum iyagana aatiihim wuu iman cadaabun cadaabun hayru marduudin kulla celin kale keyrkaan ahayn. Walamaa jaaat markay u yimaadeen rusulanaa rususha Luudan markay u yimaadeen, sii'a bihim wuu ka xumaaday cidhiidhi. Sii'a hadda waa mafcuul, ficilku waa majhuul, laakiin wuu xumaaday weeye, musamaa laga laqbay. Sii'a bihim wuu ka xumaaday, wadaaqa wuu cidhiidhyamay bihim bisababihim imaatinkooda u yimaadeen darcan xagga qalbiga iyo nafahaan buu cidhiidhyamay. Wa qaala wuxuu yihi hadaa kan yowmu yowm weye casiibun oo adag, noob dhib badan wey. Wa jaa'ahu waxaa u yimid qowmuhu qoomkiisii yuhracuuna iyagoo ruuclaynaya, ruucaha ma taqaana, iyagoo goclaynaya u yimaadeen ileyhi xaggiisa. Wa min qablu horna kaanuu waxay ahayd yacmaluuna kuwa camal fala asayi'aati xumaanoo faaxishadii liwaadka ahayd bay samayn jireen. Qaala wuxuu yihi yaa qowmi tolkayo, haaulaa'i kuwaasi banaatii gabdhahaygii weeye. Banaatii wuxuu leeyahay gabdhaha ka sinaysa male, ummadiisa oo dhan gabdhaheeda dee yaa yuu aabba u yahay, waa gabdhihii. Hunna iyaga adharu lakum idiin nadiifsan, ma hal ragga intaad taatuuna ma ragga intaad u tagtaan watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum, miyaad ka tegaysaan buuri. Fattaqu llah, war alle ka baqo, walaa tukhzuunii ha idullaynina fii dayfii, Martidayda darteed ha ii dullaynina. Alaysa miyaanu ka mid ahayn minkum idinka rajulun nin rashiidun oo wanaagsan? War nin nadiifi miyaanu idinku jirin? Meeshan way yimaadeen nabiyullaahi Luut calayhi salaam, Luut binu Haaraan. Saduuma yuu degan yahay, waa Shaam. Saduumuu degan yahay, waa shan magaalo. Yay u yimaadeen. Waxaa la yidhi markii hore waxay ku soo horreeyeen gabadh uu dhalay nabiyullaahi Luut. Waxay dhaheen meelaan macaawu u dhalman ma haysaa? Haaha, isii joogay tiri. Gabadhu dee way cabsanaysaa waxay nimankii samaynayeen. Aabbeed ba jooga, aabbow, niman dhalinyaro qurux badan baa halkaa jooga. Beer uu lahaa bay ugu yimaadeen, beer uu lahaa yay ugu yimaadeen. Markaasay leeyihin war haabuu yidhi oo intuu hormaru wuxuu dhihi. Markii horena waxaa loo waxyooday qolada malaa'igta, waxaa la yidhi saddex goor ilaa uu Luud u markhaati kaco, saddex goor ilaa uu Luud u markhaati kaco ha ciqaabina. Iyagoo dhexda socda intuu saa u dhalay buu malakul yuu Nabi Luud yidhi, war dadka aynu ku soconno waa dadka ugu shar badan adduunka, Jibriil kow dhabuud. Haddana meel markuu socdo, war dadkan aynu ku soconnaay waa dad xun. Saddex goor markuu yimid bas way ku waajibtay. Meeshii bay yimaadeen, gurigiibuu soo galay. Waa markuu leeyahay naagtiisii xumayd baa u gacan haadisay, iyagoo aada u ordaya yay yimaadeen. Markaasuu uu ku soo siqayaa, iyaguna gurigay ku soo socdaan, gurigay ku soo socdaan. Markaasuu malaku Jibriil yaa indhaha ka mariyey, baadkii ka wariyey. Markaas waa mararkii ugu dambaysay dee, fadamasnaa acyunahum faduuquu cadaaba wanadruka, indhaha laga duway. Marka qoladaasi ah way u yimaadeen iyagoo ordaya yay u yimaadeen. War waa kuwan gabdhihii, niman yahow gabdhaha guursada, waa sidee oo martidayda ha igu ceebaynin, war nin wanaagsan ma weydaan lahayn, saasuu ku yidhi. Walamaa jaaat marka u timi rusulunaa rusulyadii Luudan sii'a bihim, wuu ka xumaaday. Waa runtaa dee martidan dulliga loo u laaban ee loo qabanayo. Wadaaqa bihim, wuu ka cidhiiryamay darcan, xagga qalbi ahaan wuu cidhiiryamay, wuxuu ku hadla ma yaqaan. Qoladii martiday ahayd isagay u yimaadeen, nimankiina kama celin karo. Wa qaala wuxuu yihi hadaakani yowmu yowmu yacsiibun oo adag. Wa jaa'ahu waxaa u yimid qowmuhu, qoomkiisii baa u yimid, yuhracuuna iyagoo ruclaynaya ordaya, ilayhi ilaa Luut. Wa min qablu horna kaanuu waxay ahaan jireen yacmaluuna kuwa camal fala asayaati camal xun. Qaala wuxuu yihi yaa qawmi tolkayo, haaulaa'i nimankaasi banaati, haaulaa'i may kuwaasi banaati gabdhahaygii wey. War haweenkii baa jooga meeshan, waa loogu talagalay, kuwaasoo hunna iyagu haweenku adharu lakum idinka nadiifsan. Fataqullah, war alla ka baqo oo walaa tukhzuunii, ha idullaynina, fii dayfii martidayda. Alaysa miyaanu ka mid ahay minkum xaggiisa rajulun nin rashiidun oo saalixa miyuuna idin ka mid ahayn? Qaaluu waxay dhihiin, waxay ugu jawaabeen, laqad calimta waxaad og tahay ma lanaa inuuna noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaada min xaqin wax muraada, wax muraada gabdhaha waad og tahay inaanu ragga rabnee anaa gabdhaha muraad ka lahayn. Wa innaka adiguna la taclamu waxaad og tahay maa nuriid waxaanu rabnaad og tahay, raggaa inaanu fuullaan rabnaa. Qaala wuxuu yihi low ana lii hadduu ii sugnaan lahaa quwatan awood bikum idinka aan idinku qabto, aw aawi amaan ku tiirsanahay ilaa ruknin tiir shadiidin oo adag, waan idin waxbaan idinka qaban lahaa. Jawaabtii way go-an tahay. Qaaluu wuxuu yihi yaa Luudu, Luudow, rusushii baa markaa Luud la hadashay meeshaa markay ka marayso, Luudow, inaa anagu rusulu rabbika, rabbigaa rusushiisii baan nahay na soo diray, lan yasiluu kula soo ku soo gaadhi maayaan ilayka xaggaaga, wax shara kugu soo gaadhsiin maayaan. Ee fa asri guuri dheelmi biqidcin qayb oo mina leyli habeen ka mid ah reerkaaga dheelmi, asri biahlika, walaa yaltafid yaanay soo milicsanin minkum xaggiina axadun axad yuuna dib soo dhowrin ila mra'ataka. Icraabta ila mra'atakadoo la nasbiyey waxaa laga soo waxaa markii nasbaha la aqriyo asri biahlikadaa hore ee musbatka ah yaa marka waa istisna caadi ah buu noqonaya. Qiraa'aad jirta ila mra'atuka oon iyadu nabadgelinino, waxaa markaa laga soo taliqay way halaagsamayaan ila mra'atuka. Marka tan hadda korna waa inoo taala. Inahu islaantaa musiibuhaa waxaa asiibu maa asaaba waxa ku dhici doona, ina mawciduhum ballantooduna asubxu subaxa weeye. Markaasuu subxu igu fogyahay, markaasaa la yidhahda laysa subxu biqariib, oo subx miyaanu dhoweyn, waaba wax dhow, waa saacadee. Meesha waxaa weeye jawaabtoodii markay alla ka yaaba oo yidhi wacdiyey, waxay dhihiin wax inaanaan gabdhaha wax muraada ka lahayn adiga, waxaanu rabnana waad og tahay.
Hadduu markaasuu yidhi, hadduu ii sugnaan lahaa awood aan idinka wax idinkaga qabto ama aan meel ku tiirsanaan lahaa qabiil fara badan leeyahay, waxbaa idinka qaban lahaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam wuxuu yidhi, raxima Allah akhii Luud buu yidhi, innahu wuxuu ku tiirsan yahay ilaa ruknin shadiidin, awaa ilaa ruknin shadiidin, Allah buuba ku tiirsan yahay. Markaasaasay markaasay waxay yidhaahdeen, yaa Luudow, rusushii rabbigaa nahayoo waxba ku yeeli mahayaan, qayb habeenka ka mida reerka la guuro guure, yayna soo milicsanin adiga axad idinka midi ila mra'ataka. Daba soco baa aayadda qaarkood, aayadaha qaarkood daba soco. Marka ila mra'ataka waa sida aan sheegno, waxaa laga soo istisnooday haweenkaa xaaskaaga iyo reerkaaga la guur, ilaa islaanta mooye iyada guurin maysa. Haddii qiraa'ada rafcada la yidhaahdana, axadna yuuna soo milicsanin ilaa islaantaada mooye bay macnuhu noqon. Allah wuxuu subxana wa taala, qaaluu waxay dhihiin markii dhibaatadii ku dhacday, alaysa minkum rajulun rashiid? Qaala wuxuu yihi, qaaluu waxay dhihin, laqad calimta, waxaad og tahay, maa lanaa inaanu noo sugnaanin fii banaatika gabdhahada min xaqin wax muraada, wa innaka adiguna la taclamu waad og tahay maa nuriid waxaan rabnaa, ragganaan anagu rabnaa. Qaala wuxuu yihi, low ana li hadduu ii sugnaan lahaa bikum idinka quwatan awood aan idinku qabto, aw aawi amaan u dulmi lahaa ku tiirsanaan lahaa ilaa ruknin tiir shadiidin oo daran, waxbaan idinka qaban lahaa wey. Qaaluu waxay dhihin, yaa Luudu, Luudow, rusushii baa tidhi, innaa rusulu rabbika, rabbigaa rusushiisii baan, lan yasiluu soo gaadhi maayaan ilayka xaggaaga, ee fa asri guuri ama dheelmi sida luqada koonfurta, biahlika reerkaaga, biqidcin fii qidcin qayb oo min alleyli habeen ka mid ah, walaa yaltafid yaanay soo milicsanin minkum xaggiina axadun axad ilaa imra'ataka, haweenaydaada oodan guurinaynin mooye. Inahu haweenayda musiibuha waxaasi ma asabu xaasibi. Waxaa la yidhi markay baxeen way raacday markii hore, jugtii markay maqashay iyo wixii yay sidaa u dhowrtay, anu tolkay ka tegi maayay tiri. Ina mawcidahum ballantoodu cadaa la ciqaabayahay asubxu subaxa weeye. Alaysa subxu subx miyaanu ahayn biqariibin kii dhow miyuuna ahayn? Falamaa jaaa markuu yimid amruna amarka yagii ciqaabtii markay timid, jacalnaa waxaan ka yeelay caaliyaha qaryooyinka xaggoodii sare saafila xaggoosaan mar waan dabagedinay, waamdarnaa waan da'siinay calayhaa dusheeda xijaaratan dhagxaanoo min sijiilin dhagax iyo dhoobo isku dubana, maduudin oo iska daba imanayo isul saarsaaran, musawamatan la calaameeyey cinda rabbika rabbiga agtiisa laga soo calaameeyeyo, dhagax walba ninkuu ku dhici lahaa yaa loo soo calaameeyey. Wamaa hiya ma aha qaryadaa la halaagay min adaalimiina daalimiintan nabiyullahi Maxamed uu kula joogto bibaciidi kama foga. Marka siyaabo kalena waa la yidhaahda wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, kuwan adig kula joogaayo ee daalimiintiihi kama foga ciqaabtaas kama foga. Yani hadday sidan kusii adkaysaan ciqaabtaasoo kale u taalla wey. Marka waxa weeye caaliya saafilaha intuu kor u qaaday iyo uu korgeeyey malaku Jibriil, waxay malaa'igta samada joogtaay ayda cideedii iyo way maqleen, kaasaa loo soo dambeeyey. Markaasaa xabad xabadii meelaha joogtayna dhagxaan lala dhacay. Hadda Baxrumeyd baa la yidhaha meeshii way joogtaa, dad badan oo arkay baan arko. Baxrumeyd baa la yidhaha, waxa weeyaanu ku dhex jiraa ma jiro, way uraysaa, waa Dabariya, Buxayru Dabariya bay ku agtaalla, waa halkaa, waa Shaam wey. Falamaa jaaa markuu yimid amrunaa amarka yagu, jacalnaa waxaan ka yeelay caaliyaha xaggeedii sare saafilaha xaggii hoosaan ka yeelay, waan dabagedinay. Waamdarnaa waxaan ku daasiinay sida roobka calayhaa dusheeda xijaaratan dhagxaanu min sijiilin. Sijiilinta waxaa ugu fiican dhagax iyo dhoobo la isku dubay, ila dhoobo keliya hadday tahay way burburi lahayd, la isku dubay, manduudin oo laysdul saarsaaray oo intay iska daba yimaadeen midba mid ka duldhacay, musawamatan la calaameeyey cinda rabbika rabbiga agtiisa. Maxaa loo calaameeyey? Dhagax waliba wuxuu ku dhici lahaa baa loo calaameeyey. Wamaa hiya ciqaabtani ma aha min adaalimiina daalimiinta mushrikiinta ah bibaciidintii ka fog ma aha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxakam.